Walba Ilaahay aan xasuusanno, yaan Ilaahay halmaamin. Adigaba kuma halmaamay, maxaad u halmaamay? Waxaa nicmad haystoo dhan isagaa raraa kaa dhige, mau ku halmaamay? Arsaaqadii kaamuu halmaamin, oksijiinkaad u baahnayd kaama halmaamin, jiifaad u baahantaha hurdadii uu ku siiyey, amnigaad u baahnayd uu ku siiyey, awlaad buu kugu deeqay, caafimaad uu ku siiyey, lixaadka kugu yaalla uu ku siiyey, kuma halmaamay Ilaahay. Seed markaad u halmaamay marka Ilaahay? Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina baa Ilaahayna leeyahay kuwii Ilaahay halmaamay. Deedna Ilaahay markay halmaameen, amarkii Ilaahay markay iloobeen, Allihii abuuray amarkuu u keentay adduunka markay iloobeen, iyakana waa la halmaamsiiyey. Maxaa la halmaamsiiyey iyaka? Wixii maslaxadoodu adduunkan iyo aakhire ay ku jirtay waa la garamariyey weeyaan. Haddaad Ilaahay adigu aad ilowdo, noloshaada adduunkan iyo aakhire waddaday kulli aad ku hagaajin lahayd ayaa adigan Ilahay ku garamariyey, ogow. Marka adaa isdayacay, ogow. Ilaahay dadka uma baahno, daacadda mutiiciintaana Ilaahay ka u baahan maaha. Oo waxaa bashar adduunyada joogoo dhan hadday Ilaahay wada aaminaan, ay wada caabudaan, ay wada rumeeyaan, war Ilahay wax ma u beerin karnaa? Waxba. Haddii la wada caasiyeen waxba Ilahay kama naaqusmaan. Wain takfuruu faina Allaha, wain takfuruu faina lillahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Haddaad kulligiin wada gaalowdaan baa Ilaahay yidhi, Ilaahay waxa uu ahaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Hani uu ka deeqtoon yahay Ilaahay cibaadadeenna. Marka inaan Ilaahay caabudno innakaa u baahan, in Ilaahay mar walbaan xasuusno innakaa u baahan, in Ilaahay aan adeecno innakaa u baahan, in Ilaahay aan raaligelino innakaa u baahan, in Ilaahay xidhiidh fiican aan la yeelano innakaa u baahan. Waayo noloshaada dhan baa saa ku hagaagaysa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala han jeclaanno, han ka cabsanno.